Khaliif imise jeer buu kitaab ku dhaartay? Imise jeer buu kitaab maray? Inuu loo yaltuu yaho daacadu yahay nimankii uu la joogay. Dee maantana kuu inoo maraa waa kii hore. Ma kitaabkaa kitaabkii ka duwan mise Cabdirasaaq maan Cabdirasaaq ahay? Yaa naas, ma laysku ciyaarayaa? Sow raggii Somaliland u dhaartay ma tidina kitaabka Ilaahay gacanta saaray? Waxaan arkayey wiil la yidhaahda Aayatullah oo maalin dhowta Facebookiisa ku soo qoray inta u shaqaysa Firdhiye Somaliland bay u shaqayn jirtay. Oo adigu maxaad ahayd? Yaad u shaqayn jirtay? Soo Waddani maad ahayn? Soo weligaaba Cabdirasaaq durbaanka umaa tumi jirin oo adh caddeeye iyo ninkii ku soo dhoweynayay Laascaanood isaga adiga ma ahayn? Isagoo xil ka haya SSC Khaatumo, afhayeenka madaxtooyada aadani 3600 u qoray oo yidhi Khaatumo burburiyo cay. Waxaan arkayey Maxamuud Salaadosna maanta hadlaya, shalay hadlaya. Maxamuud Salaadow, kitaabka aad haysatid ku dhaqan. Nin dhaartay oo kitaab ku dhaartay oo haddana wuxuu ku dhaartay ka dhaqaaqay ama ka soo hor jeestay, dee ninka aaminaya ee wadaadkaa ama xildhibaankaa isagaa cirka roobkoog ma aaminayno. Nin kale dadkii lagu xasuuqay Laascaanood iyo Kalshaale malaayacni bay u dhinteen, ma aaminayno. Ummaddu way ka gudubtay xilligii laysu humbaalayn jiray ama laysu dhuuman jiray ma joogto. Telefoonkaasaa lagu wada jiraa, lagu wada fadhiyaa. Waddanigiisii buu socdaa. Haddana Deni baa soo diray. Waannu garanaynaa wixii lagu soo maleegay Abudabi, waannu garanaynaa wixii sannadka loo fadhiyey ee Nairobi. War meel uma soconno. Waa idiin digey, waa idiin digey. Waxaan idinka digayaa nimankaa Waddani, nimankaa maryiya casaasee Waddani dadkii soo dhoweynaya oo xidhay. War nin kale oo musharaxa noo keena dhaha. Walaa iyaga walaa saaxiibkii Cabdirashiid Macalin Faaraxo halkan joogo hadda soo socda, isna sii socda.
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Maxay tahay cabsida laga qabo Cabdirasaaq Khaliif in uu tartamo ama madaxweyne SSC uu ka noqdo ee dhammaan shacabweynaha SSC dhinacay u badan yihiin ay ka cabsi qabaan? Cabdirasaaq waa ninkii soo halgamay, gawaaridiisii iyo ciidanku watay dhammaanna ku wareejiyey SSC, balse shacabweynaha SSC waxay leeyihiin Cabdirasaaq wuxuu ku noqon hayaa xisbigiisii uu ka tirsanaa ee Waddani, SSC na gacanta ayuu ka bixin hayaa. Qaybo kale waxay leeyihiin waa brobagando. Dadka Cabdirasaaq taageera waxay leeyihiin brobagando weeye gruubka Firdhiye ay faafiyeen. Laakiin dal iyo dibadba dadka joogay reer SSC wadnaha ayay farta ku hayaan, waxayna aada uga cabsi qabaan Cabdirasaaq in uusan ka ahayn SSC dowladnimadeeda mid daacada. Keliya Cabdirasaaq wuxuu isku casilay ee uga soo tegay maamulka ka tirsanaa waxay ahayd wuxuu aada oga xumaaday xasuuqa iyo dilka badheerhka iyo waxaa weeye duqaynta lagu hayo magaalada Laasacaanood ayuu ka xumaaday. Laakiin siyaasad ahaan nimankaa iskumaysa gafin, siyaasad ahaanna xilkaa iskuma unsa casilin. Marka waxaa weeye ninkan sababta kaliftay waxay ahayd baa laleeyahay wuxuu ka xumaaday maatida iyo carruurta la laynay oo xogo dhiig kale oo reernimo ayaa qaaday, dadkuuna ka xanuunsaday la laynayo. Laakiin siyaasad ahaan inuu xanuunsaday ma oho, siyaasad ahaana nin isbedelay ma oho, siyaasad ahaana nin ka tanaasulay mawfuqiisi ahaa Somaliland ma jirto, kama uusa tanaasulin, wuu ku dhegan yahay. Rajiimka weynaa ee Muuse Biixi ayuu ka xanaaqay, xasuuqana waa ka xanaaqay iyo dhibaatada reer SSC lagu hayo dadka shacabka, laakiin siyaasad ahaan halkii uu taagan yahay ayaa laleeyahay. Maantana maadaama Muuse meesha ka baxay iyo gruubkiisii ay isku dhacsanaayeen inay isfahmi waayeen ee dagaalka ka joojiyo, ciidamada meesha ka saaro, hala wada hadlo, intay isku afgaran waayeen, waxaa leeyahay meesha uu ka baxay oo gruubkii isaga uu taageersanay Wadani hadda kursiga uu ku fadhiya Ciro saaxiibkii ahaa Cabdirasaaq aad ay saaxiibada iska agdhawaayeen. Waxaa laleeyahay haddii maanta kursiga loo dhiibo waxa weye Somaliland buu aaminsan yahay, SSC na waxaa weeye xaggaasuu waxaa weeye Uu u dhiho u kaxaynhayaa, xaggaasuu ugu garqaban, dhinacaasuu u kaxayni SC. Marka Somaliland buu ku dari. Marka reer SSC na waxay rabaan maamulkooda suu u taabagalay inuu usii ahaado oo usii jiro. Marka dadku waxay leeyihiin ninkan waa la wataa, rag baa wata, dhaqaalo badanna waa lagu bixinhayaa. Waxaa weeye ninkan SSC gacanta ka bixinaya dadka. Marka cabsida ayaa jirta oo laga qabo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Kuwana waxay leeyihiin dadka taageera ninka la yidhahdo Firdhiye ayaa propaganda abuuri kara. Si kastaba ha ahaatee, SSC maamul taabagalay weeye. Haddana in doorasho xalaal la galo, qof lagu kalsoonaan karana kursiga loo dhiibo, saas ayaa laleeyahay. Marka waxaan leenahay xaaladda Ilahay horta ha sahlo. Waxaad moodaa markaad fiiriso in uu jiro madmadow aada u fara badan. Adaayta waxaan arkaya kura yar oo qayli hayoo leh: waxaan xalay madaxtooyada Laasacaanood waxyaalaha kusoo arkay, hoteelada shirarkii ka socday dib iyo wararkii xogaha aan helayo, waraan istifaacno, waraan istifaacno, SSC gacanta laga saaray, SSC waxaa weeye waxaasi ku way buuqhaya. Dagaalku maalinka ugu horreysay ee Laasacaanood ka bilowda kale ayuu hadda dib u bilowday kuleeyihin waa in dalka la difaaco. Jamaahiirta aweyda ku hayan, dadku way qaylyahayaan. Bal waan arkaynaa wixii ka soo baxa halkaa iyo cabsida Cabdirasaaq laga qabo, lagana yaabahayo inuu SSC gebi ahaanba gacanta uu ka saaro, oo waxaa weeye dadku khilaaf uga dhex dhaco, dagaal uu dhaco, laysku kaco, oo waxaa weeye dhibaata ayaa la sheegaya. Marka Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaa xaqiiq ah oo la wada qirsan yihin reer SSC iyo taageerayaasha ay qirsan yihiin in ay SSC inay burburiyaan ay ka midaysan yihiin si toosa. SSC in ay burburiyaan maamulkooda si toosa ayay uga midaysan yihiinba, saasaa laleeyahy. Waayo Ciro ma uu rabo maamulka Somaliland wax ka mid ahaa oo dhinac kala u baxay. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Denina ma rabo SSC oo maamul noqotay oo dagaal buu kula jiraa, waan ognahay. Saa daraaddeed labada nin waxaa xaqiiq ah inay maamulka SSC ay rabaan inay burburiyaan ka xun yihiin. Marka sababta Cabdirasaaq farta lagu fiiqayo maxay tahay? Nimankan wula dhiilgareeyaa, way iswacan, contact xidhiir bay leeyihiin, way isla hadlaan. Taasaana keenaysa marka in dadku ay cabsadeen oo welwel ay ku dhacdo. Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, haddii uu wax kuu qarsoon yahay, adii Ilaahay baa is ogi, reerka haa dibin daabina. Garaad Jaamac Garaad Cali laftiisa waxaa weeye dadku farta ay ku fiiqeen, waxay leeyihin Deni buu la saxay leeyahay. SSC maamul bay yeelatay, dowlad bay noqotay. Waxaa weeye nin walbaba reerkiisa iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa ha xoojiyo, ha ammaansado. Haddii ay jirto khiyaano qarsoon, Cabdirasaaq waxaan leeyahay Ilahay ka yaab, dadka ka joog. Dadku waxa weye way kaa cabsadeen, shiki bay kaa qaadeen, waxaa lagu malaynaya inaad maamulka burburinayso. Marka SSC Cabdirasaaq waxaan leenahay waxaa u habboon hadduu wax u qarsoon yahay inuu Ilahay ka baqo. Aad.